Senatarka, wasiirada, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan inaga dhegeysanaysa, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rabnaa inaan ka tacsiyeyno dadkii reer Galmudug sida xaqdarrada kooxaha maalmo dhoweed iska soo abaabulay deegaanka Bohol ay ku laayeen. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Intaas kadib, waxaan cambaaraynaynaa falalkaas guracan ee lagu waxyeeleynayo laguna qalqalgelinayo amniga iyo nidaamka dowladeed ee Galmudug ka hana qaaday. Deegaanada Galmudug waayadii dambe furimo cadow ayaa ku furnaa, cadow ayay la dagaalamayeen ciidamada qaranka iyo kuwa Galmudug. In qoryo inta la qaato dhabarka xabad laga saaro waa mas-uuliyad darro, waa diin la'aan, waana qaran dumisnimo. Waxaan ugu baaqaynaa kooxaha diinta ku qaraabanaya ee dadka reer Galmudug sida micno darrada dhiiggooda ku daadinaya, amnigooda ku carqaladaynaya, nidaamka dowladeed ee deegaanadan ka hana qaadana lagu cuuryaaminayo inay ka waantoobaan. Waxaan idin leenaha, walaalayaalow, haddii xil wax tarayo ama xoolo wax tarayaan, maamuladii dalkan iskaga dambeeyey ee dhowrka ahaa qolo waliba heshiis ayay idinkula gelayeen, xoolo ayaad ka qaadayseen, xilal ayaad ka qaadayseen, mas-uuliyadda ayaa mararka qaar la idiin dhiibayey oo la idin lahaa adinku wax maamula. Ilaahay iimaanka inta ku geliyey. Intii hore dowladdii Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa heshiis idinla gashay, markay sii dhacaysa waad ka baxdeen. Tii Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa idinla gashay, markay sii dhacaysa waad ka baxdeen, dagaalaad soo qaadeen oo dadka iyo deegaankaba dib aa ugu celiseen. Madaxweyne Xaaf ayaa yimid, 120 mudane iyo madax xukuumadeed iyo wax allaale iyo wixii mas-uuliyad ay lahayd Galmudug ayaa gacanta inta laydin geliyaa laydin yidhi maamula Galmudug. Asagana waddacad ayaad ku dirteen oo dadka Soomaaliyeed ay dhammaantood wada arkayaan. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa idin yimid, heshiis ay idinla galeen, xilal ayaad ku bedelateen, baarlamaankii ayaa qayb ka qaadateen. Markii doorashada hala gelin la yidhina waad ogtiheen wixii aad ka dhigteen inji iyo dagaalkii aad ku qaadeen Galmudug. Walaalayaalow, waxaan idin leenahay caqligu waa idiin soo laabto. Haddii xil waxtaray ama xoolo waxtarayo, ummadda Soomaaliyeed waa idiin soo tanaasushay, jaanis ayaa la idin siiyey. Waxaan idiin soo jeedinaynaa dhiigga aad faraha kula jirtiin inaad ka waantowdiin, dadkiinan aad dhinac ka raacdiin. Dadka reer Galmudug, gaar ahaan ummadda ku dhaqan degmooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Matabaan, waxaan ugu baaqaynaa inay dowladnimadooda ilaashadaan, in maamulka Galmudug ay garab istaagaan, kalana shaqeeyaan nabadgelyada iyo sidii adeegyada maamul ee deegaanadooda loogu baahayey oo meesha maanta uu joogo hore uga sii socon lahaa. Waxaa nimankan maanta shaarka diimeed inta soo gashaday idinku dhex dhuumaalaysanaya ee maanta godadka ka qodanaya degmada Guriceel, ujeeddada ay leeyihiin waxaa waaye Matabaan iyo Mareergo inta u dhexayda isbaaradii u taallay iyo horumar la'aantii ka jirtay inay dalka iyo deegaankaba dib ugu celiyaan. Aan iskaashanno, maamulkeena garab istaagno, waana guulaysanaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.